Marka ragga kalena deegaanadii quraatay joogayaan, because deegaanadii kale saameyn kuma laha. May dhisin xulafo siyaasadeed, may dhisin aragti ka bannaan deegaanadooda, deegaanadoodina uma midaysna. Hadda sanaydaa fahmin. Kaah maxay ku guulaysatay? Kaah shirkii beelweynta Habar Jeclaa kasoo baxday, xisbiga Kaah Habar Jeclaa taageerta, waa go-aan Habar Jeclo. Halkan iska dhig filimada Muuse iyo Maxamed iyo Sambuur iyo Cali Jambuur iyo Baxabuusho iyo warka naanaada, halkaa iska dhig. Shirweynaha beelweynta Habar Jeclo qodobka kasoo baxay waa in xisbiga Kaa lasoo saaro, Habar Jeclo ay soo saarato. Hadalka ha ilaabina, iyadoo la ilaalinaya midnimada beelweynta Habar Jeclo. Marka waa aya ninka kale beeshiisa sidaa u haystaa oo dhamaystiran oo ay qodobo dastuuriya kusoo saartay in la dhiso hebel? Maya, Hilaac laguma soo saaray. Shirboora ma kasoo baxay? Ma kasoo bixin. Maalkeeda, qarashkeeda, abaabulkeeda, tacabkeeda, alalaheeda. Haddaa maqlaysaan, marka ay qodobadaasi soo baxaan, yaa kale oo beelahoodii u tegay, beelihii kale Somaliland, oo weji ka samaystay oo shaqaystay oo orday oo ummadii kale tacab ka raadiyey? Hadda saa qodobkaa ma maqlaysaan? Waaye ururada yaryar waxay inta badan idhahdaan Muuse ha la dhiso. Haddii Muuse la dhiso, kaba soo qaad, waxaan arkayay guddoomiyaha cambaynka, muxuu ahaayey, Kulmiye, ninkii Xamar ka yimi, muxuu ahaa, Qodax miyuu ahaa, Dogox magac buu lahaa. Khudbad buu akhriyo, wuxuu yidhi, tusaale ahaan in yar baan siinayaa, Horseed ninka abtigay ahaa siiya buu yidhi, oo xisbinimo ku soo saara, isagoo markaa la hadlaya beesha Sacad Muuse ama Habar Awal oo taageerayaashii Jigjiga yar ee qeyb ka mid a xisbigii Kulmiye intii ku hadha, madaxnimo Muuse kusoo saara. Siday markaa isu qabanaysaa? Eeg, caqliga ma gelayso. Waxaanay u gelaynin dee Samaala xisbigii rabaa. Roodo Cabdi Muusena waxaa soo kaxaystay Samaale oo yidhi intii yarayda ku daba hordaysay, walaalo, adigana igu soo dar. Meel baa la isugu geynaya. Xisbigana waxaa musharax ka noqonaya dee nin Sacad Muuse baa doonaya in musharax ka noqdo oo Samaalaa. Marka maxaa ugu jira qofka intuu kuyuu galo, Liban Abtigi markuu kuyuu galo, uu deetana yidhahdo Muusaan ugu rido, ka kalena ugu rido? Dee halkaa codi kama banaana. Haddaad fahamta, janisku halkaa waa yaryahay oo dee aragtidu waa yar tahay. Qofka markaa waa inuu dadkii mideeyo. Hilaac oo kale tusaale ahaan, horta kii Gaboose iyo Rajo iyo Gaboose waa kii iska faraha ka qaadayba. Rajo iyo Inabuba iyagu way riwaayadaysan, xaraabaysanayaan oo way iska dee riwaayadaysanayaan oo dee way ku dilaal tegayaan. Eeg, way ku dilaal tegayaan qolooyinkii markii seelada la tago go-a inta saa saara silaalka waa imisa? Hadda maqlaysaa? Marka iyagu ururadan ay sheegayaan waa go-a yara dhakada ka saaran. In Cali Waraamana de waaba kii 2%-gii ku hadhay canjaladu soo duubay xanfareesha ee yidhi waxaan ahay qareenkii Habarawalo, dee inuu Muuse haystay ahaydoo Habarawalo ay xanaaqaysaayo. Dee waa kan, waa kii saqa dhacawn xanfareesha lasoo toosay ee Ilaahayu dee tarabuunka soo istaajiyey. Marka halkaa 2%-gii ku hadhayna way iska tegayaanoo dee waaqacay dareemeen inana dee intii bay koreen oo maskax bay yeesheen. Intii dumara inta badan waxay u badnayd ciyaal yar under 16 oo 16, 15 iyo haween, inta dee maatida loo yaqaano, haweenka iyo u nugul in waddo khaldan la mariyo ama waddo khaldan, intaasuu haysta. Marka 2%-gina waxay ballan qaadeen inay adeera nasinayaan, uu iska nasanayo doorka kan. Marka Kulmiya maxaad la khalkhalaysaa? Waa maxay waxaanoo khalkhalaada iyo khakhayiraada iyo isla hadali iyo kulayli? Wax ku buuxiyaba ma jiraan. Dadweynuhu way ku tuuri lahayn, wax ku dhaamaba lalay oo soo istaago yidhahdo anaa doonaya inaan Kulmiye meesha ka saaro sidii Udub. War wax meesha idinka saaraa baan jirinba. Haddaan xisbi saddexaad keeni karo, anaaba keeni lahayo meesha idinka saara, dadweynahaba idin diri lahaa dabaqlaysa. Lakin wax laydinku buuxiyaba ilaa alaanka la laayay. Wax wax doonaya iyo wax ordaya iyo wax hadlaya oo le waxbaan doonaya ama dadweyne wataa ayaaban jirinba.
Marka xisbinimo waa kusoo baxaysaan. 9-ka subaxnimona Somaliland madaxtooyada way idinka diraysaa. 9-ka subaxnimo Somaliland madaxtooyada way idinka diraysaa, waana tegaysaa, absolutely. Haddii 30-ka, 29-ka habeen naf cusub roon cusub soo samayso oo ay keentana, more likely in laydinka saaro waa suurtagal. Chance miyuu ka banaayo? Kulmiye waa la nac, waa laga saari karaa, lakiin ciddii ka saari lahayd waa in la helo. Eeg, laba boos xisbiyadii buuxin laha way joogaan oo waa kaa, waa shirkii Habar Jeclo, xisbigii ay soo saartay iyo xisbigii Buurta Gacan Libaax, go-aamadii kasoo baxay in Garxajis codkiisa isugu wada geeyo, Doctor Cabdiraxmaan lagu dhiso. Labada xisbiba waa la dhiso, laba beelood oo waaweyn oo dalka codod kula dhisay oo midnimo ku dhisiyo wadajir. Labadaasiba markaa midnimo iyo wadajir bay ku dhisan yihiin. Midna midnimada beelweynta Garxajis baa lagu ilaaliyay, midna midnimada beelweynta Habar Jeclaa lagu ilaaliyay. Laba qodob oo waaweyn oo adagna way kusoo baxeen. Haddaba ciddii Kulmiye inoo bedeli lahayd ha la helo ee meesha ka tuuri lahayd. Faysal 2% waa haystay, tuunkiina waa kii qawracmay habeenkii dhowtala canjalada. Marka taana maaha Hilaac. Odaygu dee meelahaas iska meeraysta, meel alaala meel joogaba garan mayno. Ina Mahdi Buuba waa joke, Rajo waa joke oo waa riwaayad u riwaayadeynaya. Kii Gaboose meel ma gaadhayo, anigay weydiiyey. Qofku hadduu ugu talagalo qof aadama inuu lugta qabto, darajo ma gaadho. Barwaaqo maxba meel ma qabanayso, anigay weydiiyey. Barwaaqo meel qaban mayso, gelin hore Kulmiya ka saaraya hawada, waayo Barwaaqo waxay ku salaysnayd la deguu. Haddaa maqlaysaa, la deguu ayay ku salaysnayd. Aragti kale iyo philosophy kale Barwaaqa kumay salaysnayd, mana soo baxayso marka aniga weydiiyey. Laakiin reerka Garxajis la yidhaahdo saaka Ilaahay usaxadii siyaasadda bara. Markaanu xisbiya oo dhan faraha ka qaadno, totally and absolutely, oo aan faraha ka wada qaadno, musharaxiinta qofka ku habboonee mar labaad aynu guddoomiye ka dhigayno xisbi ayaynu qaadanaynaa. Guddoomiye xisbiguna waa qasab, cid waliba waa keenaysaa. Saddexda xisbi ee qaran ee 21-ka Noofembar soo baxaa, beesha ay ku dagaalamayaan waa Garxajis. Xirsi wuxuu odhanayaa "Iga qabta Garxajis." Kaahna wuxuu odhanayaa "Abtii halow, iga qabta, musharax baana iyo guddoomiyennimadan iga qabta." Haddaa maqlaysaan? Marka waa inaynu xulanno ciddii aynu ka dhigi lahay. More likelyna doorkan waxaynu ka dhigaynaa Daawud Garxajis musharaxa labaad, si midnimada iyo wadajirka beelweynta Garxajis aan isugu hayo caaqil ahaan. More likelyna Cabdikariin Axmed Mooge inaan dhiso waa suurtagal. Anigu king maker baanahay, isma sharaxo, caaqil baanahay, shaqadana waa la kala leeyay. Maadaama shaqadana la kala leeyay oo dadku ay shaqada kala leeyihiin, caaqil baan ahay sida Boqor Cismaan oo Buurmadow sameeya dadka kuraasta fuulaysa. Ilaahayna waa ka igu asturay Ciro, tacab dheer iyo dadaal dheer Alla waa igu asturay, Allana iguma qaawinin. Ninka quraata ee kursigaa laleh ayaanahay. Haddaa maqlaysaan, qaybtii siyaasaddana isagaa ka shaqeeya, qaybkii codka beeshaa laga bilaabayay beelweynta Garxajisna anigaa leh. Markaa 50-na Ciraa leh, 50-na anigaa leh. Kursigaasaa ka reerka yimi 50 Ciraalahoo waa dulqaadkiisii, waa siyaasadiisii, waa albaabadiisii, waa darajadiisii, waa tegitaankiisii. 50%-na anigaa leh. Markaa horta Cira kursiga ma lehe, laba nin baanu ku lahay. Waa caaqilkii sharaxay ee geeyey Axmed Siiraanyana, raggii sharaxay ee kursiga lalahaa way joogeen ee darajada saara. Midnimada Garxajis anoo ilaalinaya, anoo shirkan Gacan Libaax shirkiisa labaad isugu wada imanayno, waxaa lagu sandulaysan yahay nin Daauud Garxajisa bare iyo galbeed oo adag oo inaga iibsamaya saaxadda siyaasadeed inaynu mar labaad la soo istaagno, xaajiguna talada qurxiyo, mar labaadka iyo mustaqbalka dambena aynu la nimaadno, isaguna intaa uu dhiso xisbi dhisan uu la sii wareego, xafiisyadiisu ay sii dhisnaato oo ay fadhido. More likelyna Cabdikariin Axmed Mooge, nimanka kale, muxuu aha, Khadar Carara, nin u qalma isaguna dhisitaanka weeye. Caaqil ahaan anigu labadaasaan dhisi lahaa oo backup weyn aan u noqon lahaa. Haddaa maqlaysaan, labada ninna waa laba nin oo aada u qiimo badan oo dhallinyara oo caafimaadkooda, maskaxdooda, kartidooda iyo dadaalkoodaba aan qeyb weyn ka qaatay. Ina Moogana waa ka bixi karaa, ina Cararana waa ka bixi karaa inaynu madaxweyne u sharxno. Qofkana waxaa ugu muhiimsan inuu talada dhegeysan karo, uu dheganugul yahay, uu dadkiisa dhegeysan karo, uu aragtida dadweynaha dhegeysan karo, uu fadhiisan karo.
Moogana axda iga down baan leeyahay. Haddaba maqlaysaa, Khadarna waxaan leeyahay feerhka waa lagu caanamaalay, intaa ka dambeeya feerhka waa duubaysaa, meel baad dhigaysaa. Iyo kale aan sharaxi lahaa anigu Liibaan dee Liibaan cidna godob ka geli maayo, caaqil baan oo inaan nabsi sii gala maaha. Haddana haddaan dadka ishaarad loo sii kala sameynay, hadhow waa la isdhex qaadaya. Cid walba iska raac baahidan ciyeen habeenkii oo saasaa la isu dhex qaadaya. Bu jaandaa rogan, ana lihi, ana lihi, ana lihi, there is no masayr. Han waa la wada leeyihi, laakiin yaa iibsamaya? Dee caaqilku yaa caaqilka ka iibsamaya? Haddaad maqlaysaa, taasina taa weeye. Hadda waa maqlaysaa, Maxamed Khadar, waa Maxamed Khadar soo saxay Mooge, labadaaba waan saxay. Labadaa niniba waa laba nin oo aan sixi karo. Siciid Cudhay, Siciid Cudhay waa nin rageed, waa nin adag weeye, nin adag weeye isaga laftiisu. Haddaba maqlaysaa, Siciid Cudhay, Khadar Carara, Mooge, raggan oo dhani waa intaaba waan ansixi lahaa. Waa very good idea. Adigu calaa kulli xaal waa nin Daawud Garxajisa. Wadatashi iyo shirweynaynu isugu imanaynaa ina yaroo jibaysan iyo nin keligii carara. Ninkii keligii tashadaa isagaa daawaa cararay, tuushka cararay. Ninkii iska sii orday yidhahda anaa sharaxan iyo anaa halkan la imi iyo waxbaan la imi, waxba lalama iman, tale la wada leeyay baa lagu korayaa oonu ku sharaxaynaa. Ninkii bartaa carara halkaa intaan ka maro ayaan madaxweyne kala sharaxaya. Aniga iyo caqligayga iyo kartida iyo intay la socotay iyo shacbigan caaqilka u hayba wadadaasaanu ka baxaynaa. Marka ninkii keligii tashaday shandadii Faysal Cali Waraabe qaataa ee isagu isariyadaa, ha isariyado. Haddii la isariyanaya anigu miyaan isaraxo? Reer baan dhisayaan isleeyahay, maqaamkooda iyo mustaqbalkooda 100 sano ha dhisnaado, ha u adkaado, rukunadu ha u taagnaadaane. Ninkii iscarara ee isagu isariyadaa sidaa Faysal Cali Waraabe ku dambaynaya. Marka haddii isariyo midoo meel intaad ka cararta waxaad tiraa ana madaxweyne ana waan sharaxana, isariyada dii. Haddaba maqlaysaa? Marka adana mustaqbal baanu ka tegaynaa wax ummadana naga iibsamayso, aqoonteedana leh haybad.